Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Waa abaabulka munaasabadda taageero ee dhallinyarada magaalada Togwajaale ay u muujinayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo ah xisbiga ugu taageerada badan Somaliland. Isla munaasabadana ayaa ahayd soo dhoweyn iyo dhoolatuska cududa taageero ee loo hayo musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ee Cabdikariin Maxamed Dheere, musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, iyo sidoo kale musharaxiinta golayaasha deegaanka ee Axmed Ciisood, Axmed Weli iyo Mahad oo ay caawa xafladani u golaysnayd. Waxaana musharaxiintan lagu qaabilay roogga casaanka ah ee u saaxiibka karaamada, sharafta iyo madaxda maamuusta. Dhalinyarada, haweenka, waxgaradka iyo bulshada magaalada Wajaale ayaa ahaa kuwa la dhacsan musharaxiintan xulka ku yimid ee aan xalka ku iman ee sida wadajirka ah la iskugu raacay ee ah matalayaasha dhabta ah ee beelweynta Xaad Cali iyo oodwadaagtooda. Waxaana mar keliya isqabsaday sacabka, alalaska iyo farxadda iyo cududa taageere oo loo hayo musharaxiintan dhammaantood ka tartamaya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu horan waxaa halkaas ka hadlay dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka soo qabanqaabiyey xafladani soo dhoweynta iyo taageerada xambaarsan.
Waxaanu halkan iskugu nimidnay inaannu idiin heelanahay, agtiina taagannahay, taageeranaashiisanahay. Marka koowaad iyo mar labaad waxaanu leenahay Rabbi ha idinka yeelo kuwa insha Allah biillaahi kariim guulaysta.
Waxaan soo dhaweynayaa musharaxiinta. Awalba waan qaylin jiray, maanta waa qudhaydii.
Annagu haddaanu nahay odayaashii Wajaale, qalbi furan baanu isku soo dhowaynaynaa, annagu waxba idinla hadhahaynin maalinta loo baahan yahay.
Waxaa socotaa beryahan dambe in la doonayo in layna kala jebiyo, dee taasina faa'iido maaha. Reerka iyo dadkuna waxay wataan inamada halkaa jooga Cabdikariim bay wataan, yaan wax kale laydinka dhaadhicinin.
Maya, sow maaha xisbilxaakimka Kulmiye aynu hore u soo ahayn. Caawana waxaan halkan ku muujinaynaa inaan Wajaalna la kala jebin karin, meel kalena la kala jiidi karin. Hal qof meeluu ka soo baxayo beelweynta Reexaad ku jabi mayso.
Ka maamul ahaan, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha guddida dhallinyarta gobolka Gabiley, waxaan leeyahay reer Wajaale iyo dhallinyarteena halka fadhidaba, waxa weeyaan cid baa muddada daabkeeda innaga inoo haysa. Odayaashii beeshu dee raggaasay inoo soo xuleen, innaguna meelaan uga leexannaa ma jirto.
Waxaan leeyahay bulshada, waxaan u sheegayaa inaan maanta ayna ahayn hawshu ayna taagnayn, maalinta codbixinta ay taagantahay.
Halkan waxaan uga ducaynayaa musharaxiinteena quruxda badan ee halkaa fadhida. Ana waxaan isleeyahayba sidaasay ku soo baxeenba.
Waxaan u haystaabaan inay xildhibaanadii yihiin oo meeshii inoo tageen, golihii inoo tageen.
Dhalinyarta Wajaale uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ay noo soo dhoweeyeen. Ka dhalinyar ahaan annaguna Hargeysa waxaan idiin ballan qaadanaa inaanu sidan oo kale agaasimi doono, muujino doono taageerada Hargeysa looga hayo musharaxiinta insha Allah, sida aad u muujiseen idinkuna Wajaale.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa soo qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiya xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, gaar ahaan dhallinyarada reer Wajaale.
In badan baannu aloosnay oonu eemaminaynay, inama ay ku jiraanna aannu aad u asoornay, aqoontoodana eegnay. Arrin baan ku maqnayn, odayaa u fadhiistay, dhallin baana ag joogtay. Arrin loo dhan yahoo la agaasimay keennay. Astaantaad arkaysaan xisbigeennii adkaa unuunkaa ku dhex yaalla waa indheergaradkii, waa indheergarad buuxa, waa aqoon-yahanno, waa aqoon-yahanno. Ijaasay u wataan, tartankay ordayaane, okaydii u dambaysay ha isgaadho. Aamiintuna idinkuna maanta idina maanta u taaga.
Xafladdan quruxda badan ee lagu taageerayo musharaxiinta xusbulxaakinka beesha Reexaad Cali iyo bahwadaagtoodu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta golayaasha deegaanka ee Mahad Maxamed Xasan, Axmed Cabdilaahi Khaliif, Axmed Weli, Axmed Ciisood Axmed iyo sidoo kale musharaxa hogaaminaya musharaxiintani Injineer Cabdikariin Maxamed Dheere oo ah musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex.
Hal xildhibaan bay beelweynta iyo bahwadaagteedu isku soo raacday oo ay isla qaateen. Waxaa la isugu lamaaneeyey xildhibaanada saddexdaa dhadhaar loogu sameeyey xildhibaanka aynu bar uga soo wada jeedno oo aanu dadkeennu ugu kala weecan. Mar baynu jiibinaynaa, haddaynu waxba ku weyno dhulka Ilaahay inoo kala kaxeeyu. Hal mar baa inoo hadhay, Hal mar baynu jiibinaynaa.
Waxa weeyaan inaynu cod buuran oo majority ku soo saarno xildhibaankeenna golaha wakiilada. Waxaan doonayaa inaad halkan iga ballan qaadaan oo aynu isku ogaano Cabdikariin hadduu shanta ugu codka badan gobolka Maroodijeex ka mid noqon waayo, waabaynu iska casilaynaaba. Beeshani waa tashatay, meel bay isugu tagtay, go'aan bay gaadheen. Afartayada halkaa marayaaba xul baanu ku nimida, horta xal kumaanaan iman. Waa rag la soo shirabay, waa rag tartan la soo geliyey, waa intii wax la bida weeye. Anigu waxaan ka mid ahay murashaxiinta golaha degaanka. Waxa weeyaan halkan umaan iman inaan ka shaqaysto meel shaqo leh, caafimaad leh, nolol wanaagsan leh, qurux badan iyo dhaldhalaal leh waan ka imid halkan. Horta waxaan imid inaan idinka idiin shaqeeyo. Ceelal biyood ma lihin oo waa arkayseenoo hadda markii biyaraantu dhacday ee gurmadkii maalmihii ugu dambeeyay aanu ku jirnay, dhibaatada ugu weynee dadkeenna soo wajahday waxay ahayd biyayaraan. Waxaan doonayaa halkan hortiinna inaan ka ballan qaado in baahiyahaa jira ay noqon doonaan kuwo aan xambaarno oo aanu la golo tagno oo aanu fulino insha Allahu tacaala, oo aanu halkaa wakiilo rasmiya oo idinka idin matala idiin noqono. Idiin ballan qaadayaa haddii codka aadna siisaan oona doorataan insha Allahu tacaala inaan xoogga saari doono shaqo abuurka dhallinyarada. Waxaan abuuri doonaa oon la golo tegi doonaa in degmadan Gabiiley laga hirgeliyo machadka barbaarinta iyo hagidda dhallinyarada. Walaalayaal, waxaan xambaarsanahay aragti cusub oo aan ka soo minguuriyey aqoon iyo waayo aragnimo. Waxaan aqoon u leeyahay maamulka dowladaha hoose oon meeyar ku-xigeen soo noqday. Waxaan ka soo shaqeeyey wasaaradda laga xukumo dowladaha hoose dalka oon saraakiisheeda ka mid noqday, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan aqoon ka soo bartay dalalka dibadda aan ku noolaa. Waxaan la soo shaqeeyey dowlado hoose oo dalalka Yurub ka mid ah. Waxaan soo kororsaday aqoon iyo waayo aragnimo iyo xadaarad iyo dadkaasi halkay nolosha ka bilaabeen iyo halkay joogaan. Haddii Talyaanigu ku maahmaahaan Rooma maalin laguma dhisin, Gabiileyna maalin laguma dhisin, baynu berri ka maalin insha Allah odhan doonaa.
Intayadan musharaxiinta ah waa xafladdii u horreysay ee aanu ka soo qayb galno weeyaan xafladdani. Taasi waxay muujinaysaa in reer Wajaale ay ka horreeyaan deegaankii kale Gabiley. Aad baan idinku mahadnaqaya. Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii intaanan musharaxa noqon Cabdikariin soo xushay. Cabdikariin wuxuu ahaa qofkii ugu habboonaa ee ina mateli karayey. Marka waxaa laynaga doonayaa inaynu guddiga dhiisha iskaga dhigno oo naanaysaha hore inoo baxay ilaa 60kii inaynu baabi'inno, oo sanadkaa maanta Cabdikariin sidaa uu sheegay walaalkay Axmed Weli, haddaanu noqon ka ugu horreeya inuu ka labaad noqdo haddii aan leedhaa. Runtii waan ku faraxsanahay isku xidhnaanta ay muujiyeen reer Wajaale. Qaadashadii baa inagu soo socotaa. Marka waxaa laydinka doonayaa taana inaad qorshe ka samaysataan haddii aan leedhaa. Waxaa inoo ballanaa isku duubnaan baa inoo ballanaa, wadajir baa inoo ballanaa. Waxa weeyaan niman aanu saaxiibanahay baanu kaftami jirno, waxay odhan jireen Wajaale jaaliyad baad ku tihiin caawa, laakiin waxaa caddaynayaa inaynu reer Wajaale deegaan, inaynu deegaan ku nahay Wajaale.
Kulankan ama safarkan aanu ku nimidnay Wajaale waxa uu daaran yahay in musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaankeedii matelaya ay isku bartaan dhalinyarada iyo haweenka iyo cid kasta oo runtii munaasabaddan ka soo qayb gashay kulankan soo dhoweynta, inaynu isku baranno barnaamijkeenna siyaasadeed iyo qorshaheennu wuxuu yahay inaynu isku xaal waraysanno ayay ujeeddadu tahay. Waana idinka mahad celinaynaa mar kasta, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynta milgaha iyo sharafta leh. Haddii aan ku horreeyo qodobka, maxaa igu dhaliyey inaan isku soo taago doorashada golaha wakiilada? Waxay ku timiday dareenka bulshada iyo deegaanka aan ka soo jeedo. Waxaa kaloon runtii isbidayey waayo aragnimada shaqo iyo runtii xoogagaalnimada dalka iyo dadkaba aan u ahaa u leeyahay ayaa kalifay in aan runtii waxa weeye aan go'aan ka qaato inaan ka qayb galo tartanka doorashada golaha wakiilada. Waqtigayga dhallinyarnimo intaan ku jiro in dadkayga iyo dalkayga aan u shaqeeyo ayaan go'aan ku gaadhay inaan ku matalo. Waxay ku timiday waxgaradka deegaanka iyo xulashadooda iyo haldoorka deegaanka oo runtii hawshaa qiimeyn kadib hawshaa mas'uuliyaddaasi ii gartay inaan ku matalo doorashada golaha wakiilada. Ganahay haddii Ilaahay igu guuleeyo difaaca qarannimada oo ah golaha xeerdejinta inaynu ka difaacno qarannimada Somaliland, oo aan ahay qof mabda'a qarannimada Somaliland ay ku weyn tahay. U taaganahay gudaashada waajibaadka wakiilnimo golaha wakiilada Somaliland. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah sida xeer hoosaadkiisa ku cad sixinta miisaaniyadda iyo dabagalka iyo la xisaabtanka xukuumadda. Jeclaystay inaan kaga qayb qaato waayo aragnimadeyda
Iyo khibradda aan ka dhaxlay muddadii aan shaqooyinkii aan kala duwanaan soo qabtay, in barnaamijyadaasi aan kaga doodo oo aan kaga gudbiyo dareenkiina iyo waaqica waddanka marxaladda uu marayo. Guuleeyo sidoo kale inaan ka qayb qaato xeerar hufan oo anfac u leh bulshada, in aynu runtii curino ama wax ka beddel ku samayno tooda, aynu ku dabagalno qaybta awoodda fulinta ee xukuumadda. Waxaa kaloonu taaganahay horumarinta bulshada aanu matalayno iyo gobolka aanu ka soo jeedno, inaannu runtii horumarkooda iyo danahooda ka shaqayno. Inaan idinla wadaago howlaha inoo qabsoomay ee howlihii intaynu ku jirnay barnaamijkan ololaha. Waxay noo dhisan garabkii dhallinyarada ee Gabiley, garabkii haweenka ee Gabiley, magaalada Gabiley, sidoo kale garabadii haweenka ee Hargeysa. Caawa martiydii ka nahay inaad idinkuna diyaar u tihiin inaad garabadii dhallinyarada ee Wajaale iyo garabadii dhallinyarada ee haweenka ee Wajaale inaad haddii Ilahay dhahdo qabanqaabisaan xafiisyadii iyo goobihii ay ku kulmi lahaayeen, aanu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu Wajaale uga furi doono. Waxaanu idinka martinahay oo haddii aad nagu aamintaan masiirkiinna, annaguna inaan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo codkiinna iyo matalaadiinna aanu golaha qaranka ka gudbin doono. Taageerayaasha sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay aanu marti uga nahay inay codkooda nagu taageeraan maalinta doorashada. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan taageerayaasha oo aan leenahay qof kastaaba waa cambaigner ama qof u ololeynaya xubnaha halkan caawa ku sugan ee ama golaha deegaanka ah ama anigoo u taagan doorashada golaha wakiilada. Dabcan deegaankeenna aynu ka soo jeedno, sida muuqata waxaynu filanaa inuu doorashada golaha wakiilada ay u badan tahay inuu hal xubin soo saari karo. Waxaynu u baahanaynu cududeenna iyo awooddeenna iyo codkeennaba aynu madayno. Cid kasta oo inaga maqanna waxaanu leenahay gacan walaalnimo ku soo dhowaada oo nagu soo biira oo ka qayb qaata oo qayb ka noqda midnimada iyo barnaamijka ololaha aynugu diyaar garoobano. Waananu idiin baahanay, qofna kama maaranno. Ummad waliba waxay wax ku tahay midnimada. Waxaanu leenahay midnimadeena aynu muujina insha Allah.
Wayaala Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.